Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbihi waala, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa cashirkanii 18aad, kitaabkii Ictiqaadu Salafi wa Asxaabu Alxadiid liAbi Cuthmaan Asaabuuni raximah allahu tacaala, oo geeriyooday bartamihii qarnigii shanaad ee hijriga 449-kii, ahna kitaabkii saddexaad ee silsiladeennii Ictiqaadu Shaaficiya. Cashirkeenna maantihii wuxuu ku saabsanaan doonaa arrimo uu horey qayb uga soo hadlay, qayb labaadna dib ugu noqday, masaladii saxaabada iyo masaa'ilkii qadarka. Wuxuu ka bilaabay: wayarawna, asxaabulxadiidku waxay caqiidaysan yihiin alkafa, in laga gaabsado, camaa shajara, wixii ka dhex dhacay, bayna asxaabi rasuulillaahi sala allahu alayhi waalihi wasalam, saxaabada nabiga dhexdooda wixii khilaafaadkii ka dhacay, ama qaarkood si shakhsi ah u dhex maray, ama ficil fal iyo mahadalla ay isdhaafsadeen, in aan loo dhexgelin, la isuna qabanin. Abaalka iyo qadarinta iyo fadliga ay leeyihiin iyo qadarintay qalbiga ku leeyihiinna aynay wax u dhimin oon dhaawicin, iyagana intii lala kala safto aan qaarna lagu tiiganin, qaarna meel looga dhicin. Wa tathira alalsinati, carabka in laga nadiifiyo, laga daahiriyo, laga ilaaliyo, can dikri maa yatadamanu, sheegista wixii ku jiray kulansanaya ama uu ku jiro, cayban lahum, duris iyaga la durayo ama la caayayo, wa naqsan fiihim, liidis iyaga la liidayo. Wa yarawna, waxay arkaan, way rumaysan yihiin ahlulxadiidku, attaraxuma, naxariis ilaahay in loo weydiiyo, calaa jamiicihim, dhammaantood, waalmuwaalaata, in la difaaco oo weli laga dhigto, loo gargaaro, likaafatihim, dhammaantood, aan waxna laga sheegin, wixii iyaga dhex marayna aan wakhti badan la gelinin, aan la sheegsheegin, aan loo kala helinin. Imaamu Tabaraani fi lmucjam alkabiir min xadiidi Thawbaana radia allahu canhu ardaah, nabigu alay slam inuu yiri buu ka wariyey: idaa dukira asxaabii fa amsiku, asxaabtayda haddii laga hadlo oo la sheeg sheego, si xun loo sheego, ka aamusa. Wa idaa dukirat innujuumu fa amsikuu, haddii xidigaha laga sheekeeyo, sida khaldan looga sheekeeyo, iyadana ka gaabsado, ha gelina. Waana qaybta la yidhi shucbatu min asixri waay. Wa idaa dukira alqadaru, qadarka haddii laga sheekeeyana, fa amsikuu, ka gaabsada. Albani raximah llahu tacala wuxuu leeya, wuxuu ku tasiixinaya, ku takhriijinaya silsila saxiixa, xadiidka 34aad weeyaa, bilowga horeba. Tabraani fi lkabiir iyo Bayhaqi fi lqadar waxayna ku wariyeen oo kale min xadiidi Cabdillahi bni Mascuudin radia allahu canhu wa ardaah inuu idaa dukira alqadaru faamsikuu, wa idaa dukirat innujuumu faamsikuu, wa idaa dukira asxaabii faamsikuu. Rijaashiisu waa hiqaad, hal nin oo laysku khilaafay oo dacfi yar culummada qaar ku sheegeen baa ku jira, laakiin kii hore ku xoogaysanaya. Imaamu Albayhaqi fii manaaqib alimaam Ashaafici wuxuu ku sheegay in risaala alqadiima lilimaam Ashaafici, ahna riwaayadii Maxamed Alxasan Azacfaraani uu Shaafici ka wariyey, inay ku jirtay ilahay wuxuu ammaanay saxaabada. Saxaabada nabig alay slam qur'aanka iyo Tawraad iyo Injiil baa lagu ammaanay. Saxaabada waxaan u hormaray calaa risaala rasul sal slam fadliga iyo darajada ay leeyihiin waxaan qof kale lahayn. Ilaahay ha u naxariisto, hana ku bogaadiyo waxa uu siiyey oo darajooyinka sidiiqiinta ugu sarreeya ee shuhadada iyo saalixiinta ah. Sunnadii nabigeenna soo gaadhsiiyeen sala allahu alayh ali wasalam, nabigana way arkeen isagoo waxyi uu ku soo degayo. Waxay sameeyeen, waxay ogaadeen wixii rasuulka ilaahay uu doonayey sala allahu alay wasalam, kii caama iyo kii khaasa, kii waajibi iyo kii sunna ah. Sunnada nabigana waxay ka yaqiineen waxaana nagu aqoon, iyagana cilmi iyo ijtihaad kastaba iyaga iyo xalaal miirad iyo caqliba iyaga nagaga fiican.
Iyo wax kasta oo cilmi lagu raadinayo ama si kastoo cilmi loo baarayo oo lagu dhuuxayo, ra'yigooda iyo sida iyaga la tahaybaa nooga fiican oon ka mahdin ognahay midka annagu aan doonayno ee annaga ahaa nala quman. Alkhatiibu Albaqdaadi fi lkifaaya wuxuu ku wariyey Abu Zurcat Arraazi inuu yidhi: haddaad aragto qof saxaabada duraya, waxaad ogaataa inuu uurka gaal yahay. Maxaa yeelay rasuulka ilah sal salam xaq weeye, rasuulku qur-aankuna xaq weeye. Qur-aanka iyo sunnadana saxaabadaa na soo gaargaarsiiyey, na soo gaadhsiiyey oo noo soo tabiyey. Dadka saxaabada duraya inay markhaatigii noo soo guriyey sunnada nabiga qur-aankaba duraan bay rabaan, si qur-aanka iyo sunnada meeshay uga saaraan. Marka wax kadhow dheer baa ka meel fog baa laga dagaalamayaa, diinta in la buriyaa la rabaa markii saxaabada la durayo. Abulxasan Ashcari fi risaalati ila ahli thaqar wuxuu ku leeyahay, waxay ku ijmaaceen ahlu sunnuhu cala alkafi can dikri can asaxaabati ila bikhayri maa yadkuruunahu bih. Saxaabada in laga gaabsado in lagu sheego waxaan wanaag ahayn, iyo inay yihiin dadka ugu mudan wanaaggooda in la sheego, wixii khalad ee ka dhacayna sida ugu wanaagsan loogu fasiro oo fasirka ugu wanaagsan la siiyo, in mala wanaagsanna loo filo, madhabka ugu fiican inay haystaan loo filo, inay nabiga iyadoo nabiga amarkiisii la qaadanaya idaa dukira asxaabii fa amsikuu. Sidaasoo kaleetuuna lahaa Sheekh Cabdulqaadir Aljeylaani kitaabkiisa Algunya litaalibi ariiqi alxaqi, wuxuu leey: wattafaqa ahlu sunnati calaa wujuubi alkafi camaa shajara baynahum. In laga gaabsado wixii dhex maray bay ahlu sunnuhu ku ijmaaceen, walimsaaki can masaawihim, ceebahooda iyo wax ka xumaantoodana iyadana laga gaabsado, laga aamuso, fadligooda iyo wanaaggoodana la sheego oo la muujiyo, wixii iyaga dhex marayna amarkooda Ilaahay loo daayo, sida Cali iyo Talxa iyo Zubayr iyo Caaisha iyo Mucaawiya khilaafkii dhex maray, mid kastana fadligiisa la siiyo, sida Ilahi yihi: waladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu. Iyo sida Ilahi u yidhi: tilka ummatun qad khalat lahaa maa kasabat walakum maa kasabtum walaa tus'aluuna cama kaanuu yacmaluun. Iyo sida nabigu yidhi calayhi salaatu wassalaam: idaa dukira asxaabii fa amsikuu, iyo xadiidka la midka. Sidoo kale Ibn Salaax muqadimadiisa fii culuumi alxadiid waa kaa ku leh: alummatu mujmicatun calaa tacdiili jamiici asaxaaba. Ummaddu way isku raacday saxaabadu dhinay caadilin yihiin, qofkii fitan galay iyo qofkaan gelinba. Culummada warkooda wax ka soo qaadka leeyahayna waxay isku raacsan yihiin arrinkaas, iyadoo saxaabada wanaag malaaga loo malaynayo iyo aathaar ma'aathirta iyo fadaa'isha ay lahaayeenna la tixgelinayo. Wa kadaalika sidoo kale ahlu sunnuhu yarawna waxay caqiidaysan yihiin tacdiima qadri aswaajihi, xaasaskii nabig alay slam qadarkooda iyo darajada makaankooda in la weyneeyo, radia allaahu canhunna, ilahay ha ka raalli noqdee, waadducaa'i lahunna, in loo duceeyo, wa macrifati fadlihinna, fadligooda in la aqoonsado, waaliqraari in la qira biannahunna iyagu ummahaatulmu'miniina inay yihiin, inay ummahaatulmu'miniin yihiin in la qiro. Xuquuqda ummahaatulmu'miniinka qadarka la siinaya laba wejba waa loo siinayaa. Kow, saxaabaday ka mid yihiin, saxaabada fadligooda in la sheego aan soo marnay, in wax laga sheega inay xaaraan tahay in aan soo marnay bay dhammaad ummahaatulmu'miniin waa saxaabadii qayb ka mid a, taas saxaabinimada way ku mudanayaan. Mid labaadna waa ku mudanayaanoo inay ummahaatulmu'miniin yihiin, sida Ilah yidhi: annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim aswaajuhu ummahaatuhum. Xaqa hooyadu waa in loo ixsaan sameeyo, xuquuqdeeda weyn la ilaaliyo, iyadoo hooye keliya ah. Haddayba tahay aalu beyti nabiyi calayhi salaatu wasalaam ka mid tahay iyo kuwa Ilaahay tahaarada ku ammaanayna, Ka sii daran, ka sii mudan, waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa waaqimna asalaata wa aatina azakaata waaticna allaha warasuulah inamaa yuriidu allahu liyudhiba cankum alrijsa ahla albeyti wayutahirakum tathiira. Ilaahayna uu ku tilmaamay qur-aankiisu inaan haweenka kale la mid ahayn. Yaa nisaaa annabiy lastunna ka axadin min annisaa in ittaqaytun. Ilaahayba hadduu haweenkii kale kuwa ka fiican ka dhigay, innagana waa inaga mudan yihiin inaynu saa yeelna. Saa darteed ba Ilaahay ajirkooda laalaabay. Waman yaqnut minkuna lilaahi wa rasuulih watacmal saalixan nu'tiha ajrahaa maratayni wactadnaa laha risqan kariiman. Qur-aanka ilahay innagoo ku dayanaynana xaqii saxaabadu guuday lahaayeen iyo xaqa ummahaatulmu'miniina ay leeyihiin iyo xaqa aali beytinabiyin ay ku leeyihiin, Ilaahay subxana wa tacaala qur-aanka suu ugu ammaanay ajirkan ugu laalaabay. Intaasoo dhani qadarin weyn oo si gaara loo qadariyo, qalbiga looga jeclaado, afka wax qalloocan looga ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Intaa qofkii laga waayo qof lunsan oo dadka in laga qabto loogana diga mudana u baahan way. Wayactaqiduuna waxay rumaysan yihiin oo wayashhaduuna ay qirayaan asxaabuulxadiidku anna axadan qofna laa tajibu lahu ljannatu, jannada uma waajibto, wain kaana haba ahda camaluhu camalkiisa xasanan mid wanaagsan, wa tariiquhu jidka uu haye qaab dhaqankiisuna murtadan laga raalli yahay, ilaa an yatafadala allaahu calayhi, ilahay inuu ku galladaysto oo si dheeraada jannada gallad ku siiya maahane, oo fa yuujibahaa lahu u waajibiye jannadii bimanihi galladiisa iyo wa fadlihi dheeraadkiisa iyo ajirsiintiisa. Id camalulkhayri, maxaa yeelay camalka wanaagga ee la sameeyo, alladii camilahu uu qofkani sameeyey, lam yatayasar lahu ma fududaanin ilaa bitaysiir illaahi caza smuh, fududayn alle xaggiisa ka timid, magaciisu ha sharaf badnaado, ha qiimo badnaado, cize iyo sharaf ha yeeshee, magaca allaa looga jeedaaye saa unbuu ku mutay. Falow lam yuyasirhu lah, ilahay hadduusan u fududaynin lam yatayasar ma fududaadeen. Walow lam yahdi hadduusan ku hanuuninna lam yahtadi lahu abadan, weligii kuma hanuuneen. Qaala allahu caza wajalla wuxuu yidhi: walowlaa fadlullaahi calaykum waraxmatuhu maa zakaa minkum min axadin abada walaakina allaha yuzakii man yashaa. Fadli ilaahiy gallada haddayna hayn naxariis, midkiinna ma tahirmeen min aldunuubi waalmacaasi waalkufri waashirki. Ilah baa qofku raba tahiriya. Bukhaari Muslimna waxay wariyeen min xadiidi Abi Hurayrata radi allahu canhu ardaa inuu nabigu yidhi alayhi salaam: qofkiinna camalkiisa ma badbaadiyo. Wuxuu rasuulka ilaahu adigana? Wuxuu yihi: anigana ima badbaadiyo ilaa an yatagamadanii allaahu minhu biraxma, ilahay naxariis inuu ihuwiye maahane. Sidoo kale Bukhaari Muslim min xadiidi Caaisha waxay ka wariyeen in nabigu alay salam uu yihi: sadiduu waqaaribuu wa abshiruu fainahu laa yudkhilu axadan iljannata camaluh, qofkiina janno camalkiisu ma geliye. Qaaluu: walaa anta yaa rasuula Allah, adigana kuma geliye miyaa? Qaala: walaa ana, aniga xataa camalkay ma gelin karo, ilaa an yatagamadaniy allaahu bimakfiratin wa raxma. Xadiidkaa lamida Imaam Muslim baa min xadiidi Jaabirin ka wariya radia allahu canhu wa ardaah. Intaasi waxay tilmaamaysaa camalkaagu ma gooya jannada, laakiin gelinta lagugu gelinayo jannada lagugu siinayo waa gallada iyo fadli Ilaahay markuu iimaankii iyo camalkii ku waafajiyey. Haddana haddii loo barbardhiga dhinaca kaleba nicamka uu ku siiyey, abaalkaadii aad gudaysay maba gudi kartidba. Wayactaqiduuna waxay rumaysan yihiin oo wayashhaduuna ay qirayaan ana Allaha caza wajal, waa masalo kale oo qadara, Ilaahay lilaahi caza wajalla, Ilaahay sarree weynee oo sharaf lahaaye, ajala wuu muddeeyey likulli makhluuqin mid kastoo uu abuuray ajalan muddo uu joogu u xadeeyey. Wa anna nafsan nafna lan tamuuta ma dhimato ilaa biidnillaahi idan alla maahane, kitaaban qoraal mu'ajalan oo la muddeeyey wey. Waidanqadaa ajalulmari, qofka muddadiisu hadday dhammaato, falaysa ma jira ila almowtu geeri waxaan ahayn, walaysa mana jiro minhu min almowti geerida fawtun si looga fakada ma jirto. Qaala allahu caza wajal: walikulli ummatin ummad kastaba ajalun mudday leedahay, faidaa jaa ajaluhu muddadu hadday timaaddo, Laa yastaakhiruuna saacatan, saacad kama dib dhacaan, walaa yastaqdimuuna, kamana hormaraan. Wa qaala wuxuu yihi: wamaa kaana linafsin, naf ma jirto, uma sugnaanin, an tamuuta, inay dhimato, ilaa biidni illaahi, idan alla maahane. Kitaaban, qoraal weeye, mu'ajalan, oo la mudeeyey. Wayashhaduuna, waxay qirayaan, masaladii bay daba socotaa qadarka ahayd weli, anna man maata, qofkii dhinta, ow qutila, la dilo, faqad inqadaa, waa dhammaaday, ajaluhu, wakhtigiisii waa dhammaaday. Qaala Allahu caza wajal wuxuu uhi: qul low kuntum, haddaad ahaan lahaydeen, fii buyuutikum, guryihiinnii, labaraza aladiina, kuwii waa uun soo bixi lahaayeen, kutiba calayhim alqatlu, dilka lagu qora oo loo qadaray, ilaa madaajici, meeshay jiifaanun bay iman lahaayeen. Wa qaala wuxuu uhi: aynamaa takuunuu, meel kastood joogtaanba, yudrikum ulmowti, geeridii way idin haleelaysaa, walow kuntum aad ahaataanba fii buruujin, daare dhagaxoo mushayadatin, la adkeeyey. Xadiidkii Jaabir Cabdillahi bni Mascuudna wuxuu ahaa nabig alay slam inuu yidhi: ina ruuxa alqudsi nafatha fii ruuci, ruuxulqudsi Jibriil naftayda wuxuu ii waxyooday oo ii sheegay anna nafsan laa tamuutu, naf dhiman mayso, xataa tastakmila risqaha, ilaa risqigeeda ay dhammaysato. Fattaquu llaha waajmiluu fi alab. Sheekh Albani silsila saxiix uu ku takhriijiyey 2866 raqamka ah. Muslim min xadiis ibn Mascuud wuxuu ka wariyey fii saxiixi Umu Xabiiba inay tiri zawji Nabi sal sl ahayd: allahuma amticnii bizawji rasuuli illahi sal slam wa biabi Abi Sufyaana wa biakhii Mucaawiya. Ilaahu saddexdaa jiritaankooda iyo inaynan iga dhimanin ilaahu iigu raaxee. Kadib baa nabig sal qad sa'alti illaaha, ilaahay waxaad weydiisay, liaajaalin madruubatin, aajaal qoran, wa ayaamin macduudaatin, maalmo tirsan, wa arsaaqin maqsuumatin, arsaaq la qaybiyey. Lan yucajila shay-an, wax ma soo dedejiyey, qabla ajalihi, qabla xillihi, isagoo wakhtigiisii gaarin, ow yu'akhira shay-an, kama dibdhiga, can xillihi, wakhtigiisii markuu gaaro. Abulxasan Alashcari fi libaana uu hadallo dheer ku leeyahay, sharaxa ku arki doonto faahfaahinteeda iyo doodda garnaqsigeedana aan ugu tegi doonno. Hadalkani wuxuu ka jawaabayaa qolo tiri qofka haddii la dilo wakhtigiisii ka hor buu dhintay, qofkan dilay baana soo gaabiyey ajashiisii. Waa ragga qadarka ilaahay inuu qadaray wax walba ah diidanay nufaatulqadarka sida ay u yidhaahdeen iyo cidda tiri iyo garnaqsiga iyo doodda taallaay. Alibaanaan isugu iman doonaa insha Allahu taala, uu tegaynaa. Wayactaqiduuna waa isla masaa'il alqadarkii qayb ka mid ah, oo masale aad u culus ah, oo masalatu shaytaan la xiriirta ayaynu buu ka hadlayaa. Wayactaqiduuna, waxay rumaysan yihiin ahlu asxaabulxadiidku, ana Allaha subxaanahu, ilaahay xumaan dhoon ka hufnaaye, khalaqa shayaatiina buu abuuray, yuwaswisiina, xaal ay waswaasinayaan, lilaadamiyiina, aadamiha, wayaqsiduuna, ay u jeedayaan, u qasdayaan, ay ka dandhiganayaan, istizlaalahum, inay sibqiyaan ay xaqa ka leexiyaan, wayatarasaduuna lahum, au cimila gelayaan oo luuqyada iyo jid walbana u istaagayaan. Qaala Allahu caza wajal wuxuuhi: walaa taakuluha, cunina, mima lam yudkar ismullaahi caleyh, waxaan bisinka ilaahay loo qaban, wa inahu la fisqun, taaca ilaahay ka bax wey haddii la cuno. Wa ina shayaatiina, shayaatiintana, la yuuxuuna, waxay u waxyoonayaan oo qalbiga ugu tuurayaan, ilaa awliyaa'ihim, kuwa iyaga weliga ka dhigta. Wain atactumuuhum, haddaad warkooda aqbashaanna, inakum, idinkoo la mushrikuuna, waad gaalaad tihiin, waad gaaloobaysaan oo gaalnima idinku yeedhayaan. Marka inay waswaasinayaan oy qalbigooda wax ku tuurayaan aayaddaasaa lagu sheegay. Wa ana Allaha tacaala yusallituhum, wuxuu ku sallidaa shayaadiinta, calaa man yashaau, qofku doono, wayacsimu, waa ka badbaadiyaa, min kaydihim, dhagartooda, iyo wa makrihim, dhagartooda weeye, man yashaau, qofku doono. Qaala Allahu caza wajalla wuxuu yihi: wastafziz man istatacta minhum bisawtika waajlib calayhim bikhaylika warajilika washaarikhum fi lamwaali waalawlaadi wacidhum, u ballanqaad, wamaa yacidhum ashaytaanu ilaa guruura. Ina cibaadii, addoommadayda, laysa laka calayhim sultaanun wakafaa birabbika wakiila. Iyo aayaadka kale ee fara badan ee lamidka. Wa qaala wuxuu uhi: innahu laysa lahu sultaanun, awood kuma leh, cala aladiina aamanuu, kuwa rumeeyey, wa calaa rabbihim yatawakkaluuna, tala saarta. Inamaa sultaanu, wuxuu ku leeyahay, cala aladiina yatawallawnahu, kuwa isaga weliga ka dhigta uma sultaan iyo awood uu ku leeyahay, shaytaanku uu dhumiyaa. Aayaad badan baa kitaabka Ilaahay ku yimid.
Oo ah shaydaanku sida iraadada Ilaahay ee kowniga ee qadariga saan soo sheegnay ee xukuntay inuu ummad dhumiyo oo ku sallidmo oo naar iyo jaxiimo geeyo. Waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaydaanan fahuwa lahu qariin wainahum layasuduunahum can asabiili wayaxsabuuna anahum muhtaduun. Alam tara ana arsalna ashayaatiina cala alkaafiriina ta'uzuhum azza waqayadnaa lahum quranaa'a fazayanuu lahum maa bayna aydiihim wamaa khalfahum waxaqa calayhim alqowlu fii umamin qad khalat min qablihim min aljinni waalins inahum kaanuu khaasiriin. Iyo kuwa lamidka. Alimaam Alfiryaabi fi alqadar min ariiqihi alaajuriya fi shariica waxay ku wariyeen can Cumar bni Darin inuu Cumar ka wariyey, Cumar bn Cabdilcaziiz inuu yidhi: low araada allaahu an laa yucsaa, Ilahay hadduu doonaya inaan la caasiin, maa khalaqa ibliisa, maca ma abuureen. Wa huwa ra'su lkhatii'ati, isagoo dembi kasta iyo gaf kastoo la galaba aabba u ah. Wa ina fii daalika la cilman baa ah min kitaabillaahi, kitaabka Ilaahay ku yaalla, jahilahu man jahilah wa carafahu man carafa, qofka yaqaanna waa yaqaan, qofkaan aqoonna maba yaqaan. Kadib waxaa wariya: fa inakum wamaa tacbuduun maa antum calayhi bifaatiniin ilaa man huwa saali ljaxiim. Aayaddaasoo akhriyayo Cumar waa ka sugan yahay. Nabigana waa laga wariyey isagoo xadiis marfuuca min xadiisi Cabdillahi bni Cumar wa Cabdillahi bni Camr Alcaas. Xadiiska ibni Cumar waxaa warinaya Xarb Alkirmaani fi masaa'ilih, Tabarani fi Musnad Ashaamiyiin iyo Abu Nucaymin fi lxilya. Min xadiisi ibni Cumar waxay wariyey: ina Allaha low shaaa an laa yucsaa maa khalaqa ibliis. Ilahay hadduu doonayay inaan la caasiyin, Ibliis ma abuureen. Dariiqiisa xadiiska waxaa ku jira sanadkiisa Baqiyata bn Alwaliid oo mudallisoo cancaneeyey iyo sheekhiisa Caliy bni Abi Jamiilata oo majhuula. Ama xadiidka Cabdillahi bn Camr Alcaas, Laalakaa'i fi lictiqaad iyo Bayhaqi fi lasmaa wasifaat ku wariyeen weeye. Ruwaaddiisu waa hiqaad marka laga reebo Ismaaciil ibni Cabdisalaam nin la yidhaahdo oo majhuula, hase ahaatee lama keliyoobino, dariiq kalaa lagu wariyey. Walidaalika xadiidkanu Xasan buu ka dhigay Sheekh Albani duruqdiisa marka laysu geeyo fi silsila asaxiixa 1642. Arrintaa uu sheegay aayaadkaas iyo macnaha axaadiidta fara badan waxay burinayaan waxay qadariyadu sheegatay, nufaatulqadarka saabiqa Ilaahay, oo yidhaahdeen hidaayadii iyo dilaalku iyo sacaadadii iyo shaqaagu addoommadaa gacanta ku haya, laa biyadi illaahi tacaala. Shayaadiintu iyagaa qofkay doonaan dhumiya, qofkay doonaanna iraadadii Ilaahay iyadoon mashii'adiisa loo noqonaynin. Masalada intaa waxay ka badan iyo gungaadhka faahfaahinteeda, walow masaa'ilka qadarku hoos in loo sii qodqoda aynan fiicnaynba, insha Allahu Alibaanaan ugu tegi doonaa dood iyo garnaqsi nafsa masaa'ilkan iyo shaytaanka iyo waswaasintiisa iyo sacaadada iyo shaqaaga ku saabsan. Intaasuna cashirkeennaa 18aad ku egyahay. Insha Allah cashirka xigee 19aad isaga imanayno. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.